Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos, waana meesha hadda aan joogno, waa meesha derbigaas uu ku wareegsan yahay oo geedka ka baxayo iyo ay ku yaalaan guryaha jiingadaha ah. Maadaama dhismo saas ayna ku oolin, waxaa ka soo qaadnay inuu dhul bannaan oo yahay. Walaalayaal, waa boos buuxa oo dhammaystiran, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaala, waddooyin waaweyn leh. Jidkan ayaa dhinac ka mara, waa aragtaan diriskiisa, waa kaasaa. Sidaas ayay u wada dhisan tahay. Gadaal guryaha fillooyinka ah ee idiin muuqda ayaa ka saaran. Sidoo kale waddadan ayaa hormarta, waddada hadda ee kaamiradu hayso, meesha geedka uu ku yaallo, waddadaas oo ah waddo aad u weyn. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho. Xaafadda uu ku yaallo dhulkan iibka ah waxay caan ku tahay waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin. Tusaale ahaan, waddada hadda hormarta ee kaamiradu ay hayso waa waddo 30 ah. Laamiga ayay toos uga timaadaa, dhinacana kor ayay aadaa, laamiga uma dheera. Jidka kale waa kana, sida uu weyn yahay waad aragtaan. Labadan derbi inta u dhexeysa kulli waa waddo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahin fiican idinka siiyo, walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hurwaa. Walaalayaal, degmada Hurwaana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Hotel Guuleed ama soonaha Shaleema Puntland. Waa markaad joogto Hotel Guuleed, xaafadda qorax kasoo baxa kaa qabanayso ama laamiga Hotel Guuleed hormara, markaa usoo goysid dhanka bari ayaa ku imaaneysaa dhulkan iibka ah. Waddada hormartana laamigaas ayay toos ugu dhacdaa. Walaalayaal, jidka dhulkan hormara ee 30-ka ah ee idiin sheegaye waxaa loo yaqaanaa ama caan uu ku yahay jidcadaha meydka, laakiin waa qaybta xigto laamiga weyn ee isku xidha Muqdisho iyo Balcad ee la yidhaahdo laamiga Balcad. Marka soo dhowaada walaalayaal. Degmo ahaanna waa degmada Hurwaa. Laamigaas Balcad wuxuu kala baraa marka meeshan la joogo degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid. Walaalayaal, dhulkaani marka waa dhanka degmada Hurwaa. Soo dhowaada. Haddii aan u guda galo ama aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Labadan waddo, waddo waxa uu ka haystaa 20 mitir, waddada kalena waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waa ballac iyo dhirir oo kale ah 20 iyo 15, waana laba jidle. Walaalayaal, cabirka 20 15 waa cabir macquul ah, waa cabirada loogu jecel yahay. Haddii la rabo, maadaama uu laba jidle yahay, waxaa loo sii qaybi karaa laba nus. Cabirkana waa weyn yahay, waana laba jidle. Markaasna cabirka qayb kasta ama nus kasta waxa uu noqonayaa 15 lagu dhuftay 10, nuskaasoo aad ka dhisan karto fillo afar qol iyo musqulihii iyo barxaddii iyo wixii dhan isku wada wadata. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Taas ayaa ka shaqeynaynaa, weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka iyo dhanka u jeedo, sida hore idinkugu sheegaba, dhulkaani waa laba jidle, laba wadda ayuu isku haystaa, midna ay tahay 30, waana waddada loo yaqaano jidcadaha meedka. Walaalayaal, haddii aan dhanka u jeedo ama dhanka loo jeedin karo aan ka hadlo, walaalayaal, dhulkaani waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Gurigii laga dhiso dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa labada dhinac. Waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka bari. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, soo dhowaada, dukumentigiisa waa heer sare. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ha ka qabin. Walaalayaal, haddaa si kooban uga hadlo siyaabaha oo dhulkaan idiin anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan. Laba, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, waa meel istiraatiiji ah oo qiimo kugu kordhi karo. Waddada interlog ama laami in laga dhiga ayaa aada macquul ah, waa waddo weyn halbowle ah. Midda saddexaad, wuxuu idinka anfici karaa inaad inta dhisataan aad kiraysataan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Facebooka sidoo kale follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.